Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa saaka subaxnimadii hore kormeer kusoo sameeyey maxkamadda gobolka Awdal, tani degmada Boorama iyo xarunta xeelaalinta gobolka Awdal. Kormeerkaasuu gudoomiyuhu u kurgelayey qaabkay u shaqeeyaan laamahani bixiya cadaaladda, waxaana ogonin gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta laamahani.
Halkan kormeer inagu soo maray oo ina soo booqday guddoomiyaha guddiga cadaaladda, ahna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay wadeen nidaamkii mobile courtka ee maxkamadaha, taasoo ah nidaamka lagu gaadhsiinayo dadka nugulka ah cadaaladda.
Aad baan wada shaqaynaa haddaanu nahay gobolka xidhaaninta iyo maxkamaduhu, waayo dee waa bahdii garsoorkaan isku nahay. Shaqadu aad bay u fiican tahay, jaarna waa nahay. Midda kale dee waa saaxibi biljambi, waan isku xignaa. Markaa jaarnimadii iyo inagoo isku shaqo ah aad baan u wada shaqaynaa.
Waxaa kaloo aan la socotaan in kormeerkii aanu gobol ku maraynay, xeeraantu dee waa bahdii garsoorka bar bay ka ahaayeen. Ku-xigeenka xeeraalyaha gobolka, madaxa xafiiska xeeraanta gobolku wuu inala socday oo bar buu ka ahaa, waana runtii bahdii garsoorka, waa dee hay-adihii guddiga cadaaladda hoos imanayay. Marka aad baan ugu farxsanay halkan imi. Waxaa kaloo aan runtii hablaha iyo inamadaba waa qaybta ay runtii ay hablu aada uga muuqdaan, waayo garsoorayaashii kuma jiraan, laakiin xeeraalayaashii way ku jiraan. Runtii ku faraxsanahay inaan imi iyaga oo habliyo inama prosecutors dacwadii oogayba ay maanta ka jiraan Somaliland.
Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta magaalada Boorame ka bilaabay qorshe kor loogu qaadayo bilicda guud ee maxkamadaha gobolka Awdal, isagoo dhirbeys ka sameeyey gudoomiyuhu xarumaha cadaaladda ee gobolkani.
Waxaan doonaya in la dhireeyo oo ay meeshu qurux badnaato, insha Allah. Dhir badan oo intifaac leba ayaa la gelin doonaa, waana fariin in garsoorka ay ka go'antay inuu deegaanka ilaaliyo oo la beero oo la dhireeyo.
Geesta kale, garsooryaal ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka bilaabay maanta deegaanada Quljeed, Boon iyo Xariirad dhegeysiga kaganaqada dacwadaha halkaasi ka furnaa, kuwaas oo lagu guulaystay xalintooda.
Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Boorame, maxkamadii sare oo jambarkan saddexaad oo hogaaminayo laba garsoorena ay wehelinayaan. Waxaanan u soo jeednay goobtan aynu joogno, annagoo soo marnay gooboodoo kale. Waxaana ujeeddadu tahay in dadweynaha reer Somaliland la gaarsiiyo adeega garsoorka ama helitaanka si ay u helaan garsoorka, loogu geeyo goobaha ay degan yihiin, gaar ahaan beerahooga iyo bootooyinkooga. Horena gobollada bari aanu u soo marnay, imikana ka bilownay gobolka Gebile, ka soo bilownay gobolka ku xogsiinay maxaa ahayday Awdal, isla joogno imikana gobolka Salal.
Kulley waxaa leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxay fududaynayaan kulley marka maxkamadaha la wado tii ugu dambaysayda Hargeysa loo tegi jiray, tiibay xukuumaddu inoo amartay in meel walba Gabiiley iyo Awdal iyo Salalba in la tago oo qofka kharashkii ka bixi lahaa halkaa uu ku tegi lahaa si loogu dhib yareeyo, maadaama ayadu qof muwaadina.
Dhinaca kale, garsoorayaashan ka socday maxkamadda sare ee Somaliland dacwadaha ka dhegeysanaya deegaanada Boon, Xariir iyo Quljeed ayaa waxay si rasmi xadhi uga jareen xafiis maxkamadu ku yeelan doonaan degmada Boon iyo Xariirad, iyagoona si rasmi u dhagax dhigay xarunta maxkamadda degmadaasi. Caraale, Saab TV, Boorame.